Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 15-ka bisha koobaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Somaliland oo go'aano culus ka soo saartay xaaladda magaalada Laascanood, kuraastii Mahad Salaad iyo Fahad Yaasiin oo la dooranayo iyo cidda loo badinayo inay kusoo kala bixi karaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Midowga Yurub oo ku heshiiyey in Yurubtu ay dowladda federaalka Soomaaliya ka gacan siiso la dagaalanka Shabaab, deyna cafinta iyo dhammaystirka dastuurka, dhimashada oo diyaaradii ku burburtay dalka Naybaal oo gaartay 67 qof, iyo Turkiga iyo Sweden oo mar kale garoodda isla galay. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Somaliland ayaa go'aano ka soo saartay xaaladda magaalada Laascanood. Wafdi ka mid a golaha wasiirada Somaliland oo maalmahan ku sugnaa magaalada Laascanood, kulamo kala duwanna ka wada magaaladaas, ayaa waxay soo saareen go'aano ku saabsan xaaladda magaalada Laascanood iyo sida xalka looga gaari karo xiisadaha taagan. Wafdiga wasiirada ah uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa u tegay Laascanood xalka gaarista banaanbaxyadii rabshadaha watay ee ka dhacay magaaladaas, kuwaasoo ay ka dhasheen dhimasho iyo dhaawac. Haddaba wafdiga oo warbaahinta la hadlay waxay soo saareen go'aanadani.
Xukuumaddu iyadoo ku dadaalaysa inaanay shaqaaqadaasi sii socon, waxay kulamo isdaba jooga la yeelatay bulshada gobolka Sool, sida qaybo ka mida madax dhaqameedka iyo culimaadudiinka, guddigii 33-ka ahaa, golayaasha deegaanka ee gobolka Sool sida Laascaanood, Xudun iyo Taleex, dhammaan isuduwayaasha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee madaxa bannaan. Waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan dadka shacabka reer Sool inay ka qayb qaataan adkeynta nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanka, maadaama ay mudaharaadadu saameyn ku yeesheen adeegyadii bulshada sida waxbarashada, ganacsiga iyo noloshii caadiga ahayd ee bulshada. Waxay wafdiga xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland amraysaa in la furo dhammaan adeegyadii hakadka galay muddadii shaqaaqadu socotay.
Xoogag isla dowladda Somaliland aada wax u yeela oo naafeeya dhibaatada gobolka Laascaanood oo iska soo urursaday meelahan aynu jaarka nahay ayaa maanta hormuud ka ah in ay burburto noloshii caadiga ahayd ee gobolka Sool. Dadweynaha waxaanu ugu baaqaynaa in ay nolosha caadi lagu soo celiyo, nabadgelyada caadi looga qayb qaato, ubadkiina inaanay qaxoonti ku noqonin meelo magaalada Laascaanood hareeraheeda ah oo caafimaadkooda aan waxba u taraynin, noloshooda iyo waxbarashadoodiina la hadhaysa in lagu soo celiyo. Shicibkana waxaanu leenahay dowladda kala qayb qaata.
Geesta kale, kursigii Mahad Salaada iyo midkii Fahad Yaasiin ayaa la dooranaya, iyadoo xoogan laga helayo shakhsiyaadka loo saadaalinayo. Laba ka mid a kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya oo hadda bannaan ayaa dhowaan la buuxin doonaa. Kuraastan ayaa kale ah Hoob 086 iyo Hoob 147. Mid ka mid a kuraastan ayaa waxaa dhowaan baneeyey taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Midna waxaa loo diiday sanadkii dhammaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyii hore ee nabad sugidda. Ra-iisul wasaare Xamsa ayaa saddexdii bishan waxa uu ku dhawaaqay guddi doorasho ku meel gaara, kaasoo ka kooban sagaal xubnood. Ra-iisul wasaaraha ayaa guddigan u igmaday qabashada kuraasta ka bannaan golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala diray guddigii madaxa bannaanaa ee doorashooyinka qaranka, kaasoo dhinaca kale ay sharciyadii ka dhammaatay. Xubnaha guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse waxaa ku jira xubno ka mid ahaa guddigii hore ee doorashooyinkii dadbanaa, kuwaasoo dhinaca kale qayb ka ahaa in Fahad Yaasiin loo diido kursiga Hob 86. Kursiga Hob 147 isagoo muran badan kama jiro, waxaana baneeyey Mahad Salaad oo noqday taliyaha NISA.
Waxa uu ku biiray Mahad Salaad dhowr taliye oo hay-adda soo maray oo lumiyey kuraastooda xildhibaannimo, sida Sambaloolshe iyo Xuseen Cismaan Xuseen. Kursigan ayaa waxaa la filayaa inuu kusoo bixi doono nin la yidhaahdo Elyaas Sheekh Axmed, kaasoo beesha iyo taliyaha NISA aanay diidanayn, sidaan kasoo xiganay dad xogogaal u ah hawsha kursigani. Kursiga Hob 086 isagu weli buuq ayaa ka jira. Fahad Yaasiin ayaa waxaa lasoo warinayaa in weli uu doonayo kursiga si uu gabaad ugu noqdo inta lagu guda jiro mudaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Fahad Yaasiin loo haystay eedo badan oo dalka ka dhacay intii uu jiray nidaamkii madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale musharaxiin horey looga hor istaagay in kursigan ay u tartamaan oo ka mid yahay nin la yidhaahdo Khaalid ayaa weli doonaya kursigani. Xildhibaankii hore ugu fadhiyey kursigan, Faarax Sheekh Cabduqaadir, ayaa wararka qaar waxay sheegayaan in kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku cadaadinayaan in mar kale uu istaago kursigani. Faarax hadda waa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliya. Weli ma cadda inuu go'aansaday in kursigan uu qaato, laakiin haddii Faarax uu rabo, fursad fiican ayuu haystaa, maadaama xukunka dalka uu hayo saaxiibkiis Xasan Sheekh. Kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursigan muhiim ayay u arkaan, waana lagu dhibi karaa haddii jiha kale uu aado, waana sababta qaarkood ay ugu doodayaan in si walba Faarax uu qaato kursiga Hob 86. Dhinaca kale, Midowga Yurub ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ka gacansiinaya la dagaalanka Shabaab, deyn cafinta iyo dhammaystirka dastuurka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Tiina Intelmann iyo qaar ka mid a danjirayaasha dalalka midoogaas u jooga dalka ayaa waxay ka wada hadleen la dagaalanka Shabaab, dhammaystirka dastuurka dalka, deyn cafinta iyo dimuqraadiyiinta. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa safiirada uu la kulmay waxa uu kala hadlay sidii doorkoodu ay kaga qaadan lahaayeen afarta qodob ee diiradda lagu saaray intii uu socdo kulankooda. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ee loo yaqaana Macawisleyda ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inay qabsadeen degmooyin ka tirsan dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, isagoo sheegay in guulo waaweyn ay kasoo hoyeen dagaalka ka dhanka argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaara u tilmaamay in meelo badan oo dhaca gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo dowlad goboleedka Hirshabeellaha iyo Galgaduud iyo Mudug oo Galmudug ah laga qabsaday Shabaab. Safiirada tooska uga socday Midowga Yurub iyo wadamada ku bahoobay ururkaas ayaa ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay ka gacansiinayaan taageerada ay u baahan tahay, sida la dagaalanka Shabaab, dhammaystirka dastuurka, dimuqraadiyiinta iyo deen cafinta. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku howlan xoojinta howlgallada ka dhanka Shabaab, waxaase barbar socda culays ka dhashay arrimaha bini'aadanimo ee loo sabaynayo isbeddelka cimilada oo dhowrkiisana u dambeeyey aanu di'in roobka halka uu ku yaraa meelaha kooban ee uu gaaray. Dhanka kale, dhimashada diyaaradii ku burburtay dalka Naybaal ayaa gaartay 67 qof. Ugu yaraan 67 qof ayaa ku geeriyootay markii ay diyaaradii ku burburtay gobolka Boqaara ee dalka Naybaal, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan maamulka duulista hawada, waana shilkii ugu xumaa muddo ku dhow 30 sano oo ka dhaca dalka yar ee ku yaala gobolka Himalaya. Boqolaal ka mid a shaqaalaha gurmadka ayaa ku sugan goobtay ku dhacday diyaaradii Yeti Airlines oo 78 qof, waxaanay kasoo duushay caasimada Kathmandu. Afhayeenka hay-adda maamulka hawada Jagannath Nirula ayaa sheegay in cimiladu ay wanaagsanayd. TV-ga maxalliga ayaa baahiyey muuqaalka shaqaalaha gurmadka degdega oo ku sugan qaybo ka mid ah diyaaradii burburtay. Janalka dabagalka wararka eed nagala socotaan, saaxiibayaal. Markana waxaan eegaynaa xiisada cusub ayaa ka dhex bilaabatay dalalka Turkiga iyo Sweden. Xiisadan waxay salka ku haysaa kubiiritaanka Sweden ee NATO iyo Turkiga oo mowqif adag ka istaagay. Mudaaharaad ka dhacay magaalada Stockholm ee dalka Sweden ayaa lagu soo bandhigay muuqaal u eg madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo la daldalay, arrintaas oy si weyn kaga carootay dowladda Turkiga. Dadka mudaaharaadka dhigay ayaa muujinaya dareenkooda ku aadan inay aad kaga xun yihiin is-hortaaga uu Turkigu ku sameeyey Sweden inay xubin ka noqoto gaashaanbuurta NATO. Turkiga ayaa dalka Sweden ku xiray shuruud ah inay la dagaalanto kooxaha uu Turkigu ku tilmaamay argagixiso oo ay ka mid yihiin kuwa soo bandhigay sawirka foosha xun ee madaxweynaha Turkiga. Ra-iisul wasaaraha Sweden oo falka ay mudaaharaadayaashu ugu gafeen madaxweynaha Turkiga ku tilmaamay wax laga xumaado, haddana Turkigu waxa uu sheegay Cambaareen uu ra-iisul wasaaraha Sweden falkaas cambaaray oo keliya inaysan ku filneen go'aan qaadashada falkaasi loogu gafay madaxweynaha Turkiga. Sawirka madaxweynaha Turkiga oo u eg in la deldelay ayaa la suray meel u dhow aqalka hoose ee Stockholm, waxaana sidaasi daabacay koox taageersan Kurdiyiinta oo lagu magacaabo Guddiga Isbahaysiga Sweden ee Rojava. Kooxdu waxay ku baaqday in madaxweynaha Turkiga uu fursadda ka faa'iidaysto oo uu xilka ka tago kahor intaysan arrintiisu kusoo dhammaan in lagu daldalo fagaaraha Taksim. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa ku eedeeyey in arrintan ay ka dambeeyeen xisbiga shaqalaha Kurdistan ee PKK iyo maleeshiyada Kurdiyiinta Suuriya ee YPG, oo labaduba ay Ankara ugu yeerto koox argagixisa. Sweden waxay wacad ku martay inay iska fogeyn doonto labada kooxood si ay taageero uga hesho Turkiga dalabkooda NATO oo muddo bilaah dib u dhac ku yimid. Turkigu waxay sheegeen in dowladda cusub ee isbahaysiga midigta dhexe ee Sweden oo taageero ka helaya xisbiga midigta fog ay ka sahlan tahay in lala shaqeeyo, balse dibadbaxa Stockholm Ankara si weyn ay kaga carootay. Dowladda Turkiga ayaa u yeertay safiirka Sweden si arrintan wax looga weydiiyo, waxaanay baajisay booqashada magaalada Ankara uu ku tegi lahaa guddoomiyaha baarlamaanka Sweden. Wakaalada wararka ee Anadolu waxay sheegtay dacwad oogayaal ku sugan caasimadda Turkiga in baaritaan ay bilaabeen. Ra-iisul wasaaraha Sweden waxa uu sheegay in mudaharaadka uu yahay mid lagu carqaladaynayo codsiga xubinnimada NATO ay ku codsatay Sweden, islamarkaana khatar uu ku yahay amniga qaranka Sweden. Guudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sara, muuqaalka like saar, share garay oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Midka xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.